Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa furunta hore ee Shabeellada Dhexe. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada lagula dagaalamayo kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaano fara badan oo Shabeellada Dhexe ah. Haddii aan ku hormarno degmada Alkowthar ee Shabeellada Dhexe, maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac fara badan sababay, laguna gubay baabuur ay leeyihiin kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, jab weynna lagu gaarsiiye. 5 maalmood gudahood Alkowthar iyo Cali Axmed Al-Shabaab waxay kala kulmeen cashar kale oo xoog leh oo ah in ciidamadoodii ama maleeshiyadoodii soo duushana ay noqdeen mid dhintay, mid dhaawacmay iyo mid geedaha dardaray oo aad iyo aad khasaaro weyn oo xoog leh la gaarsiiyey. Gaadiidkoodii ayaa sidoo kale muddo 5 maalmood gudahood halkaasi ku basbeelay oo gebi ahaanba laga dhigay dambas. Wararku waxay tilmaamayaan hadda in magaalada Alkowthar ee Shabeellada Dhexe ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, waxaana la sheegay in ay magaaladu tahay mid nabdoon oo uu istaagay dagaalkii soo bilowday maanta barqanimadii. Saddex jeer ayaa la sheegay in laisku laabtay dagaalka ka dhacay Alkowthar. Saddexda jeerba waxaa la jibinaya maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana deegaanka isugu tegay ciidan fara badan oo u badan kuwa deegaanka, kuwaas oo la sheegay inay ka kala yimaadeen degmooyinka Aadan Yabaal, Alkowthar iyo meelo badan oo ka mid a Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaa la sheegay xitaa inay qaarkood ay ka yimaadeen gobolka Hiiraan, waxaana ay dagaal culus ay la galeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo tiradoodu la sheegay inay kun u dhaafaysay ilaa 1000 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda. Dhammaantoodna maanta khasaarihii ugu weynaa ayaa la gaarsiiyey. Dadka lagu dilay dagaalka Alkowthar maanta waxaa ka mid a horjoogayaal sarsare oo kooxda ka tirsanaa oo uu ku jiro nin la sheegay inuu u qaabilsanaa zakawaajka Shabeellada Dhexe, waxay ugu yeedhaan Shabaabku, waana lacagaha baadda oo laga qaado dadka shacabka ah ee ganacsatada iyo xoolo dhaqatada intaba isugu jira.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Xubnahaas ayaa ka mid a dadka la dilay, waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya galabta ay sidoo kale duqeymo xoogan ay ka fulisay degmada Alkowthar iyo deegaanada hoos yimaada hareeraheeda, duqeyntaas oo ah waxaa lagu gubay gaadiidka ay lahaayeen maleeshiyadu. Waxaa jira inay muuqaalo ay soo duubeen askarta ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa Alkowthar inay muujinayaan gaadiid gubanaya oo ay leeyihiin kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in uu kani noqonayo jabkii ugu weynaa oo 5 maalmood gudahood Al-Shabaab ay ku wajahayaan Alkowthar iyo Ceel Cali Axmed.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Haddaba sidoo kale waxaa xusid mudan in howlgallo kale ay ka socdaan deegaano kale oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka mid a. Saaka sidoo kale dagaal ay ku qaadeen xere ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin duleedka Buulo Burde ayaa jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyada, kuwaas oo aysan ka soo kabsan doonin muddooyinkan. Meelo kale oo Shabeellada Dhexe oo ka mid tahay degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale Miirtaqwaba waxaa ka socda howlgallo kale oo lagula dagaalamayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Haddaba wixii soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantiin.